Iyo dowladda Hirshabeelle oo beryahan oo si qaasa u daba dhigtay. Goodax Barre annaga waxaan u aragnaa mar walba attack personal inuu sameeyo oo qabiil nacayb iyo qabiil jacayl oo siyaasadiisa ku salaysan tahay. Soomaali ilaa isku hal beela kale wax la kala qabiileeya maahan, laakiin Hawiye dhexdiisa haddaan ka fiirso, Abgaal waxa ay maamul ka yihiin oo hormuud ka yihiin oo diidaa. Marka Hirshabeelle dadka Hirshabeelle dad waxa isku darsan waaye, laba gobol waxa isku darsatay waaye. Dadkooda waxa garadka ahay inta aanan danley ahayn waxbay isku raaceen in maamulkaas ay dhistaan. Muxuu ahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo caasimadii iyo hadba uun aftida ay u badnaato in lagu qaado. Dastuurka Hirshabeellena wuxuu dhigaa in ciddi rabta ay u tartami karta meeshaas, caasimadana lagu bedeli kara afti dadweyne, afti dadweynena waaga aanan la gaarin. Marka hadduu Goodax Barre asaga uu Hirshabeelle danayhayo inuu isoo sharaxay eed oo uu amba ku guulaysto amba ku guuldaraysto, inuu hadda mataqaanaa hadda horta wax ka sheeg sheego, waxaan u arkaa inuu dan gaara ka leeyahay oo qabiil gaara ataagsanayo. Goodax Barre raalli ha ahaado, nin Soomaali uu soo shaqeeye waaye oo dadka kursi ka dhexeeya ka soo shaqeeyey, inuu hadda beelgaara oo u hadlo ma ahayn, waa ka gudubay xilligii uu beelgaara u hadli lahay. Sidaasaan leeyahay Ilyaasow. Goodax Barre wasiirka arrimaha gudaha marka uu ahayo xilka intuu shaqadahay oo dadka ay ka iyo ay wax rabeen Hirshabeelladii hore asagaa wax kasoo dhisay. Haddii uu kursiga waayo uu ka daba qaysho maalinta uu isaga dhisaayo khayra ma qabin, beelihii uu sugaa mataqaanaa ku qanciyay. Haddana hadduu wasiirkii waxbarashada oo waayey oo Hirshabeelle iyo dowladdii oo wax ka sheega, dowladda inta uu ka tirsanay maxuu wax uu sheegi waayo? Arrintaas waxa waaye arrimo iska masayra waaye oo dana gaara ah, dan guud lama dhihi karo hadalkiisa. Aniga hadalkayga waa danta dadka iyo dalka deegaanada reer Muqdisho. Mana ihi nin qoray wax ku jirinayo, nin qodob dastuuriya wax ku raba aan ahay. Qoray xilligiisa waa laga gudbay. Qodobka 49aad ee dastuurka waxuu naga siinayo oo gobolkan ka siinayo oo deegaankan ka siinayo ayaan ku rabaa iyo 50aad. Soomaali dastuuray isugu timid, waa kala tagtay, gobolladooday kala jirtay, mar horay kala qaxday, waxay isugu timid dastuur iyo dib u heshiisiinay isugu timid. Dastuurkaas waxuu siinayaan rabnaa, dowladdaanna waxaan ka rabnaa wixii dastuurka uu qabo inay ku dhaqanto. Talada hadda iidaa haysa, muxuu ahay annaga hadda waxaan ka sheegnaa waa wixii dastuurka uu qabo, wax kale ka sheegi mayno. Waxaan rabnaa gobollada kale waxa ay leeyihiin maamul goboleed inaan helnaan rabnaa. Qoragayna xabadda noo raacsan tahay ma dhahayno. Soomaali dastuurkaas ay ku heshiisay aan wax ku rabnaa. Haddii wax lagu waayna dastuurkaa la jebshay, qodob dastuuriyahaa ay dowladda jebisaan leenaha. Markaas waxaana la kaashan doonaa hadda intii Soomaaliya danaysa, dowladaha daneeya Soomaaliya oo hadda amni ka taakuleeya, xag arrimo bulsho ka taakuleeyhaya, dagaal kuma taakuleeyo hayaan, nabaday ku taakuleeyo hayaan. Annagana si nabad ahaan waxayna ku rabnaa, dagaal wax kuma rabno. Sidaasaan leeyahay. Markaan uga gudbo, muxuu ahay Hirshabeelle hadday wax madax Cali Guudlaawe, waxaan isagana u sheegaa yowna waxyaabaha danaha ee gobol ha u dhigiyo dib u heshiisiin waxa u dhiman ha ku wado howshiisa hore ha u wato, yowna dheg jalaq u siinin dan gaara dad leh. Dadkaa doortay, deegaankaa laga doortay, dadkee dalka ha u shaqeeyo sidii uu ku hagaajin lahaa oo dadkiisu keeni lahaa ku shaqeeyo. Laakiin dadka hadda meelaha ordaya jabhad iyo hadda kabacdi iyo qoray iyo kawli gashbal wax ku rabo waa laga soo gudbo taas. Haddii qoriga wax lagu qaadan jirin, hadda qori wax badan kuma keeni jirin dadka hadda meelaha qoryaa la ordaya. Laakiin annagu waa ka gudubnay. Dad beesha Hawiye amba oo deegaankan Muqdisho iskale waa ka gudubtay dagaal. Dagaal ma rabto. Dad uun dan gaara wax ku raadsanaya ma og maahane, annagu dagaal ma rabno. Aniga Cabdullaahi Dheeraan la yidhaahaa, dowladdan kama tirsanin, uma hadlo, laakiin wixii raayaan ka hadlaa. Dadka ay adeegsato kuma jiro, haddana kama rabi adeeg. Waxaan u hadlaa bulshada inay cakirnaanta ka dhaafto oo doorashada wixii dagaal aan ahaynaa u bannaan oo dastuurkaas uu siinaayo. Haddii wax la Dhaliil jirto, dhaliishaas inay miiska waa hadalka geystaan ayaan kula talinaa, aan u sheegaa. Annagu dagaal ma rabno, uma baahnin. La leeyahayna guddiga doorashooyinkana, aniga guddiga doorashooyinka anigoo ka Cabdullaahi Dheere ahaana waa duraa, waxaana ku duraa oo nimankaasna ka mid ahayn, madasha ka mid ahayn, waxaan ku duraa waa hal dhinac, rati hal dhinac ka raran waay, rati hal dhinac ka raranna biyo meel dheer geymaayo. Sidaasaan leeyahay, ratiga ha la dheelitiro, dastuurka ma taqaannaa ee wuxuu qabo ha laga hadlo. Muxuu ahay arrintaas? Arrintaas waxa waaye arrimo oo dastuuriya waaye, arrimo oo ma ahan wixii dowladda ay jubhada. Ninka qof la arkaba hogaankiisa, ninka taliyaha nabad sugiddaas taliyaha hogaankiisa ha ka shaqeeyo, waxa kaloo faraha kula jirana ha ka leexdo. Sidaasaan leeyahay. Warkaygana waxa waaye dadka Muqdishaan u hadlaa oo ku dhibanaa jira jidad xirka oo dagaalada oo qaraxa ku leeda. War dadkaan meelaha isku garbihaya, dadkoodii gobolladoodii u jiraan, dagaalna kama dhaco, qaraxna kama dhaco. Ma dadkayga oo 20 sano dagaal aan ku hayno maan hadda oo dowlad dhalataan dagaal ugu baaqayna? Ma ogolin dagaal, dagaal ma ogolin, raallina kama nihin, waana ka hortegaynaa sidii ay dowladda u nacaysay dadka ay u nacayaan. Annaga bulshada Muqdisho ahaan uga hortegaynaa. Dagaal ma rabno, laakiin waxaan rabnaa xaquuqda aan leenahaan leeyahay. Warkayga intaasoo mataqaana maanta ku saabsan yahay. Hadba wixii kalo aad weydiinaysiinna diyaaraan idii ahay. Warkayga intaasoo ku xiraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.